Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa gobolka Minnesota jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen xaflad si weyn loo soo agaasimay, xafladdaasoo ay soo qabanqabaayeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Xafladani ay ka soo qayb galeen dad lagu qiyaasayo in ka badan ilaa iyo 5000 ayaa ka soo qayb gashay, ayagoo isugu jiraan aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo haweenka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa khudbad la yaab leh oo u jeediyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, ayagoo ka soo qayb galay xafladdii lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa ayaa ahayd mid meelo fara badan ay taabanaysay, ay jaaliyadduna ay aaday ula dhaceen, shucuurtooduna ay aaday u kacsaneyd jaaliyadda.
Dadweynuhu, maxaa laga rabaa marka idinka? Maanta excitement iyo farxad baad ku jirtaan, laakiin aan runta isu sheegno, kuwa qurbadoo dhibka ugu badan idinkaa wada, innagaa wadna. Diyaar ma u nahay wixii aan halkan ka barannay ummaddan wada nool, dadkan wada degan ee kala diinta ah, ee shaqo isku lahayn, ee wada nool, ee is ixtiraamaya, innagoo muslimiin wada aqoonta intaad ku celisaan waddanka inaad dadka wax tartaan, mise idinka laftiina corruptionka qayb ka tihiin, burburka qayb ka tihiin, qabyaaladda qayb ka tihiin? Maxaa laga rabaa? Maxaa laga doonayaa qofka? Waxaan rabnaa inaan isweydiino su'aal dhaba xaqiiqa ah. Aad idinka su'aalayaalo su'aashan waa tan: ma waxaan rabnaa Soomaali oo dowlad noqota oo xoog leh oo nabada oo Raaskambooni to Raas Casayr inta u dhaxaysa iyadu waxaystarta, dariskana la noolaata miyaan doonaynaa? Haddaan sidaa rabno, qof walo waxaad baddashaa saad u fikirayso, qof walo waxaad baddashaa sidaad u dhaqmaysid, qof waloba adiga xilkaagii mas'uuliyaddaadii qaado. Isma galaan qaran iyo qabyaalad, isma raacaan. Qaran iyo qabiil meel ma wada galaan, dowladnimo iyo reer hebel ma wada shaqayn karaan. Marka dadku idinkana taasaa laydinka rabaa. Intii ducadii marka waa taad mahadsantihiin.
Wiilal, shacab aad u tiro badan, culummo, aqoon-yahano, brofesoro, arday, ganacsato aad u wada qurux badan inaynu soo dhoweyno madaxweynaheena Soomaaliyeed. Soo saas maaha? Hal mar waxaan idinka rabaa si sharaf ku jirto oo miisaan leh oo caddayn karta qiimaha iyo sharafta reer Minnesota inaad iigu sacbisaan madaxweynaha caawa martida inoo ah.
I've tried to build a relationship right along with you. And yesterday, President Barack Hussein Obama signed a bill into law. And the bill that he signed was a bill that I authored with my colleagues in Congress, and it's known as the Money Remittances Improvement Act. And this bill, this law will improve the regulation of financial institutions to make it easier for you to send money to your loved ones in Somalia.
President of the Federal Republic of Somalia, we are all honored that the President would come to Minnesota immediately following this week's important White House Africa Summit hosted by President Obama. We commend the President and his administration for leading the recovery process in Somalia through his six-pillar policy. Under this leadership, Somalia is now witnessing unprecedented stability and is a legitimate government recognized by the U.S. government for the first time since 1991. As President, the state of Minnesota and the Federal Republic of Somalia have a very special bond. As many as 90,000 Somali Americans have made Minnesota their home, forming here the largest Somali community in the world outside of Somalia.
We're very proud. Somali Americans in Minnesota are making very important contributions to our governments, our businesses, and our civic organizations. All of you are crucial to making a better Minnesota.
Maskaxda laga waalaye dadkoodii dadkoodii marinaye. Maskaxda laga waalaye dadkoodii dadkoodii marinaye.
Soomaaliya baxeed socdaal yimido inaan soo dhaweyna saf ugu jira. Soomaaliya baxeed socdaal loogu yimido inaan soo dhaweyna saf ugu jira. Sinaan iyo cadaalad, sabar aan dhammaanin, soo dhaweynta dowlad soo muqadas maahan. Sinaan iyo cadaalad, sabar aan dhammaanin, soo dhaweynta dowlad soo muqadas maahan. Soomaaliya ma soconaa, gacmahay isqabsanaa, waddankeena dhisanaa, saaxiga madiinaaye. Soomaaliya ma soconaa, gacmahay isqabsanaa.
Iyo magaalada Soomaali magaceed. Iyo magaalada Soomaali magaceed.
Raysiyo barwaaqoy, rabitaankii noloshay, raaxiyo wanaagay, raja ayahayga.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Haddee waxay la tahay waqti waa yaryahay, kuma dheeraan karno. Madaxweynaha iyo wafdigiisa marti bay noo yihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waa ogtihiin xiriirkan waxaa soo noqday 4 sano kadib, iyadoo ay halkan joogaan 200,000 Soomaali kor u dhaafto oo citizen ah. Isagoo congressmanka noo sheegay, idinkaa la rabaa inaad gacan xoogla ka geystaan sidii xiriirka labada dal loo soo celin lahaa, loo xoojin lahaa, iyo sidii dalka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Maskax, karti, dhaqaale, intaba idinkaa idinku doonaya. Ma rabo inaan ku dheeraado. Madaxweynaha iyo wafdigiisa caawa marti bay noo yihiin. Waqtigu waa yar yahay, marka madaxweynaha raba inaan kusoo dhaway gacana inaan hoosiisaan. Waa mahadsantahay.
Bismillaah, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka reer Minnesota oo ugu horeeyo governorka iyo congressmanka iyo dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii labaad oo aan imaado waaye, muxuu ahay, magaalada Minnesota. Runtii aad iyo aad ayaa mar walboon imaadana waxay ii gelisaa dhiiranaan dheeri ah iyo, maxaan ku dhaha, kalsooni badan. Aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa. Muhiimadda aan meeshaan u nimida waxay ahayday laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo, maxaan ku idhahday, ka sokow in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siino iyo meesha umuurihiisa ay marayaan, iyo inaan dhegaysano afkaartooda iyo, muxuu ahay, ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda Soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darno, iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanaya inaan tabashadooda dhegaysano. Intaas ayaa akhyaar badan oo runtii aad iyo aad u qiimi badan oo, maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad dad, muxuu ahay, deganaansho iyo caqli badan iyo rabitaan badan oo ah dalka Soomaaliya wixii inuu hagaago oo tooso jecel ayaan is aragnay galabta. In kalena waan ballansannahay. Intaasoo dhanna waxaa aad iyo aad usii dhammaystiraya kulankeenna caawa isugu nimiday. Haddii aan dalka hooyo oo in badan oo ka mida xogtiisu aanay wax badan idinku siiyaganayn aan dib ugu noqdo, waa laga yaabaa dadka qaarkiis in ay dhahaan Soomaaliya waa meel rajo beeshay, waa meel aan rajo laga lahayn, waa meel saana, waa meel sida kale ah, waa meel dagaalla ka socdaan, waa meel colaaday ka jirto, waa meel dadku waxaas iyo wax badanoo kaloo la mid ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka hooyo Soomaaliya, dalka meesha uu shalay joogay maanta ma joogo. Maalin walba mushkilad cusub, mushkiladaan xallinaynaa, mid kaloo cusubaa imaanaysa, mid kaloo cusubaa imaanaysa, ilaa aan ka dhammayno haddii aan la yidhaha mashaakilkeenna. Waxaan rabnaa inaan ogaano dalkeennu bisha January ee soo socota ee 2015 25 sano ayuu dowladda, waagii dowladdu ay burburtay ka soo wareegtay. 25 sano, 25 sano. 25 sano waxa waaye rubuc qarni waaye, waa quarter of a century. Waqti oo cimriga bini aadamka marka lagu qiimeeyo waqti yar ma aha. 25 sano inta badan, dhammaanteed ma dhahay, inta badan markii ay dhibaata jirtay oo colaado ay jireen oo qax iyo dhibaata ay jirtay oo, maxaan ku idhahdaa, gudo iyo dibad iyo shisheeye iyo Soomaali intaba dagaal ay ku dhex mareen dalka. Marka laga soo baxo marka mugdigaas si looga baxay bannaanka loo baxaahe, waqtiga kale oo ay u baahan tahay in lagu soo baxaayo waxaan u malaynayaa waa qiyaasi karti intuu leegyahay. Dalkeenna waxaan nimiday oo xilligii kumeelgaarka uu dhammaaday, ayadoo shaqo badanna lasoo qabtay xilligaas kumeelgaarkaa lafteeda oo aan meel cidla annaga aanaan u imaanin oon u nimiday ayadoo wax badan ay samaysan yihiin. Haddana meeshii aan ugu nimiday maanta iyo meesha uu jooga aad iyo aad ayay usii u kala horreysaa. Prioritieskii lixda ahaa ee governorka hadda uu ka dhawaajinayay ee tiirarkii lixdii tiir ee aan ballan qaadnay inaan muhiimadaha ka dhigaynahay, in badanna way ka qabsanto, wax badanna weli waa ka dhiman yihiin. Waxaan ballan qaadnay security-gana wax ka bedelayno. Security-ga dalka Soomaaliya maanta wuxuu leeyahay ciidamo, weli waa yar yihiin, qalabkii loo baahnay weli ma haystaan, weli waa, muxuu ahaaye, yani ma gaarsiisna moraalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, tababarkooda iyo aqoontooda meesha rabay. Laakiin maanta waxaa jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaah iyo booliiska Soomaaliya la yidhaah, hay'ad ka shaqaysa arrimaha la soo dhaafay. Weligeed burcadbadeed yaa maqlay Soomaali ah? Marka ugu horreysay burcadbadeed taariikhdeeda la sheegay waayo duruuftaasaana keentay oo maynan dhalan.
Circumstanceska, duruufaha meeshaas na gaarsiin. Maantana inaan ka soo noqono duruufaha dhinaca kale waa na gaarsiin karaa. Dalkeena dal qani ah waaye, 8 milyan oo hektar oo dhul ah oo waraab leh oo laba webiyo ordaaya leh iyo dhowr webiyo kaloo muxuu ahay seasonal ah aan leenahay. Waxaan leenahay badda Afrika ugu ballaaran, 3,300 oo kilomitir. Waxaan leenahay xoolaha qof qof haddiina loogu qaybiyo Afrika dadka ugu xoolo badanana. Iska daa muxuu ahaa dhulka hoostiisa wixii Ilaahay uu noogu keydiyo ku jiro oo shidaal iyo gaas iyo minerals kale la iska badaabo. Haddana dalalka adduunyada, dadka adduunyada ugu faqarsanaan ka mid nahay. Waayo, maxaan saas u yeelnay? Waa dowlad la'aan. Barwaaqadaas kama faa'iidaysan karno, ma tacban karno. Maalin walba muxuu ahay dadkeenna baahi u dhimanayaane adduunyadaana soo gaartooy hana soo dhacaan ayaan qabnaa. Hal cooperativo oo beereed ayaa Soomaaliya waxay cunayso dhan ku filan inay soo saarto. 637 kilomitir oo square waa dhulkeenna, badka dhulkeenna. Badka badeennuna waa 1.8 milyan oo square kilometer waay. Yani waxa aan leenahay, qaninimada aan leenahay, qaninimada aan leenahay intaasay la eg tahay. Waxa naga hortaagan waa waxa kore oo weyn oon arki laanahay in waxa hoosoo yaryarka ku mashquulsannahay. Hoos madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin walba daduu qaabilaa, maalin walba dadaan qaabilaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa. Yacni dadku haddii problemkooda uu ku xalismaayo madaxweynaha inay arkaan ay qaabilaan, well and good. Haddii madaxweynaha intay wax ka codsadaan wax uu qaban karo uu ka ogolaado wixii uu qabtana, waa well and good, ayadan waxbay xallin. Laakiin madaxweynaha marka qof uu qof ugu yimaado "Visa rabaa, visa lii qaado," oo qof ugu yimaado "Ticketaan rabaa, xajkaan rabaa, hala ii diro," oo mid ugu yimaado "Reerkeenna annaga agaasimo waaxid ma leh, madaxweyne, agaasimo waaxidaan rabnaa," oo iyo so on. Waxoogaa waqtigiina waa naga dayacmaya. Yani duruufaha dalkeena ku jira iyo dadkeena ay sugan yihiin waa meesha. Waa waxaan leenahay dadka caawa halkan fadhiya waaye dadka dareemi kara, arki kara dowlad shaqaynayso waxa ka suurooba iyo waxa ka suurooba. Benefitska ay dadka u leedahay dowlad shaqaynaysa inta meeshaan fadhidaaye aad iyo aad ay u garan kartaa. Waxaan rabnaa marka Xamar markaad hallow tiraa inaad tiraadid war wax kale idima nooleeyaan, dowladnimada ha laga shaqeeya, annaguna waa idinku taageeraya. Reerkii baa la dilay, waa la barakiciyey, maxaan ku rahaa, tuuladii baa la gubay, oday hebelaa la dilay, intaasoo wiilaana laga dilay. Waa xanuun badan tahay, waa run, xaaje aad iyo aad u xanuun badan waa. Laakiin 25 sanaan saas kusoo jirnaa, maanta ma ayan dhicin keliya, maanta ma ayan dhicin. 25 sano intaasaa soo dhacaysa ilaa ninka qof dilo inta qora qaato qof kaloo Soomaaliya ku dhintay, ilaa uu qof criminal ah oo maxkamadda in la geeyey ay taho la geynaayo, ilaa aan ka gaarayno oo ninkii nin dilaayo reer hebel oo reer hebel dilay uu ahaanayo, dhibka waa ku jirina. Dhibka si sahlan ugama baxayno. Waa run, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa muxuu ahaay de waa xaqiiqo waaye, waana dhab. Wuxuu inta dhashaanay koraan hal mar ayagoo buuxa ma dhashaan. Cunugaaga yarka ee guriga joogay aada dhashay ee socodka baranayo, haddii intuu istaago socdo socmaago oo kufo oo dhaco, maxaa la dhahaa? Waa boodee, soco. Intuu qoslow dib haddana u istaago, haddana waa sii socona. Dabaalkii waa dhacya, fiiri haddii la dhahana.
Dabaalkii yaan dhihin oo isdhahaa meesha fadhinaa ma kacaayo. Dowladdu markay dhaqaaqdo, hadday kufta la yidhaha, aa dabaaladii fiir waa kufta haddii la yidhaha, goormaan dhaqaaqaynaa oon ordaynaa oon dowlad noqonaynaa? Marka waxaan rabnaa dowladda waa kuftay, waa booday ina la dhaha rabnaa hor. Laakiin haddii muxuu ahay la yidhaahdo dee waa horyaal reer hebel waa qayli, hayay ku qabsanin reer hebel, iska joog adiga inta ba laga qayli hadda intaa dhaqaaq inta isbeddel haddaa ka tirin. Maxaa dowladda Soomaaliya sanadkii hore xukuumadii dalka xukuumadaa waxay u dhici gaartay nin meel laga qaaday, nin position muddo dheer weliba soo joogay oo la yidhi adiga raalli ahaw, qofkaana meesha tagaaya. Xukuumadda waa dhici tagtay. Waxaa aniga yani aniga sidaad wada ogtihiin dalka waa joogay, meelna kama aadin, kama bixin, weliba howlo gaar ah weliba ka dhaxay waa tegi jir, tuulo tag, meeshaan dib u heshiisiin ka sameey, inta maslaxad ha laga abuuro, intaas waa dhex soconay. Gobol aanan tegin Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo degmo aanan tegin kuma taalo. Haddana meesha qabyaaladda iyo waxeeda ay naga gaarsiisan yihiin marna ma ii sawirneen inay intaas ay gaarsiisan tahay, yani hoostaas u qoon tahay. Qofka Soomaaliga ah qofba meeluu ku caroodaa. Reerka marka la soo gaaro qofba meeluu ku caroodaa. Qof reerkiyaa nin reer ka mid ah shaqada laga eriya haddii la yidhaahdo dheg jalaq ma sida waa dhib mala, waxaas nin shaqa waa laga eri jiray, mid kalaan shaqa helaya, maxaa ka macnaa? Maanta mid kalaasaan la yeelay, maanta intaa kale laga dhacay. Dowlad xukuumad ka binada lasoo dhisay, reerka wasiir ma laha, reerka wasiir ma laha, reer hebel ma leeyihiin? Ha say ku dhici kartaa reer hebel inay wasiir lahaadaan, anaa wasiir lahaan? War adigana reer hebelna shalay ma laheen, maantay leeyihiin, adda shalaad lahayd, berri aad yeelan doontaa. Wixii nag ka sheegi. Dadka Muqdisho ugu reer magaalsan oo yacni dadkii yimid aan ahayn, aniga dadkii yimid aan ka mid ah Muqdisho. 1965-taan imid Muqdisho anoo yar, laakiin dad ayaga ku dhashay Muqdisho oo aabbahood ku dhashay Muqdisho, waan u malaynayaa awood xataa Muqdisho ku dhashay. Yaa war adiga qabiilkan intaad ku aragta caana helay maba arkine intaa u wadaa maya seesan yani waa yani qofkaas waxaad ka dareemay yani tensionka haaya iyo waxa. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay? Waa one thing: qabkii qarannimada iyo soomaalinimada iyo wixii intaan meel dhiganay yaan qabkii qabiilkaan gashan. Qabkii haddii la taabto marka qofka waa xadantoona, waa qaylina, ilaa waxa ugu jiraa kaas ah. Inta aan ka gaarayna kaas inaan intaan iska bixino meel dhigno oo kii qarannimada aan soo qaadano oo waxaan ka hadlaynahay tartanka reer hebeloo deriska nala aanan la tartamina, dalka deriska nala ah iyo qaaradda deriska nala ah tartankeeda aan galno oo Soomaaliya sanadkan muxuu ahay GDP meeqa kor u soo kacay, economic muxuu ahay developmentiga meeqaa la maray sanadkan, meeqa infrastructure la dhisay sanadkan, meeqa maxaan ku rahday ardaya, waxa la midka ah. Ilaa aan meelahaas tartanka aan gaarsiino, hoosta aan ka soo qaadno oo aan korkaa geyno, ummadaha kale aan la tartano oo dalalka kale iyo qaaradaha kale aan la tartano, waa dhibaato waa nagu badan. Lacag waa aad iyo aad u mahadsantiin, warku waa idinku badiya. Waxaan rabaa labada arrimood oo idinka codsado. Dowladda hadday kuftana, dowladda waa boodaa la dhaho. Nin xuurtoonayo ordayo reerkii asaa la yeelayay dhahay haddaad aragtaan u kaadi ha la yidhahdo. Labadaas arrimood haddaan ka nimaado, inta kale muxuu ahay waa lasii kufkufaynaa. Dowlad Soomaaliyeedna Ilahay idinkiis waa imaanaysaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya maanta dowladdu waxay dejisay plan 2016 markaan dalka termkeenu dhammaado in aan loo noqonin meeshii hore. Garaad Cali iyo Ugaas Jaamac iyo maxaan ku idhahdaa Malaaq Calisu inta loo yeero baarlamaan noo soo dhis inaan la dhihin. Waxa aan annaga committed kuna waa taas. Waxaan Ballan qaadnay 2016 aakhirkeeda in la isdoorto. Dad badan ma aaminsan inay dhici karto. Annaga waxaan qabnaa waa dhici kartaan, waana dhacaysaa Ilaa idinkiisa. Qof waa su'aali karaa doorasho noocee ah, coveragekeeda see noqonayaa, fairnesskeeda intuu gaarsiisan yahay, tuulada iyo maxaa quraca iyo muxuu ahay ma gaarsiisan tahay, meel kale miya, noocee waaye? Waxaasoo dhan su'aalo oo furan oo maxaan ku rahda isweydiin kara waaye, laakiin Ilaahay idankiis doorasho way dhacaysaa. Vision 2016 wuxuu ka koobmaa saddex track oo ah constitutionkeena provisionalka in constitution oo final oo dhab ah laga dhigo, la dhammaystiro, nidaamka federalismka ee hore loogu ballamay dalka in laga dhaqangeliyo, iyo qaabka doorashooyinka iyo xisbiyada badan in ayadana la dhaqangeliyo. Intaas marka la isku daro waxaa la yidhahdaa democratization program, waana dhaqan gelayaa Ilaahay idankiis. Waxaan ugu soo haray oo kale arrinta maamulada kumeelgaarka ay samaysmaya iyo siday wax u socdaan. Nimankii maxay dhihi jireen politicska sharxeeyey, politics waa art of possibilities oo laba dhin. Dalka 2013 waxaan u nimiday inaan dhaqan gelino nidaam maamul oo heer degmo, heer gobol, councilskiisa leh, wixiisa leh, si ay u soo timaado awood ka baxsan madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo oo talinayso si loo helo ayaa muhiimadda ay ahayd. Waanad garanaysaan dalkan 1960kii ilaa 1990kii, 30kii sano dowladda ahayd, 9 sano iyo 21 sano intaba nidaam dowladda dhexe awoodoo dhan dowladda dhexe ay ku koobantaan lahayd, xataa tii rayidka ahayd iyo tii kaleba. Sharci kasta oo Soomaaliya ka jiraayo wuxuu u adeegayaa systemkaas highly centralizedka u adeegaya, system awooddu baahsan tahay iyo facilitationkaas ay samayso. Intaas waaye inta socotaad arkaysaan. Tii marka dhexdeeda reer hebelaa dhinac loo riixay, reer hebelaa dhinac kale loo riixay, annaga waa nalaga tegey, annaga waa nala waxeeyey, qaybtaan lahayd nalama siinin, nalagama dhicin. War waxaan ka hadlaynaa waa systems, ma aha koombo galley oo la kala qaybsanaya ma aha. Dadka adinkaa wax u garanayo oo adduunyo casri oo nidaam dowladeed ka shaqeeya jooga, please dadka la hadla, u sheega, ha dul qaateena, waxaan way karsamayaan, way dhismayaan, waa la sii dhalaya, laakiin berri berri waxaa muuqdo wanaag iyo dowladnimo, waana gaaraynaa dahlidaa. Waxaa noo ballanaa Ilaahay idankiis 2016 dowladdan markuu mandatekeedu dhammaado, dowladda dambe bedeli doonta inay ku timaado doorasho, ayna timaado dalka oo intaan aad iyo aad uga degan. Dalku waa degan yahay, mashaariic horumarineedoo waaweyn oo weligeed dhicinaa dalka ka bilaabatay qaar, haddana qaar kala ku socdaan. 300 oo kilomitir oo ugu horreysay oo wadda highway, waddooyin highways ayaa ka bilaabanaya dalka. Waxaa ka bilaabanaya dhowr iyo 20 bridge oo waddooyinkaas ku yaalla ayaa dib loo dhisaya. Waxaa la dhisayaa waddooyinka beerta iyo suuqa isku xira oo beeraha sidii xilliga roobka looga soo dhex bixi kara. Dalkeennu maanta ugu rajo fiicnaa u joogaa, meel fiican uu marayaa. War xun sheegaha ha dhegaysan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way baxayaan madaxweynuhu. Marka intay baxayaan waxaa laydinka rabaa inaad sacab iyo istaagkiina aad ku jirtaan adinkoo aan
Xafladdii ayaa laga soo baxay oo jaaliyadda Soomaalida xaflad lagu qabtay jaamacadda Minnesota ee kumanaan Soomaali ay ka soo qayb galeen. Jaaliyadda runtii aad bay u faraxsanaayeen. Waxa ay la taagan dhankayga, sidaad u jeedaan, wariye Deeqa Sona oo iyaduna ka timid Ohio, Columbus.
Labadeennuba aanu ka tirsannahay Telefishin Qaranka Soomaaliya si aan u cover garayno barnaamijka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Deeqa, marka hore kusoo dhawa Minneapolis iyo weliba Telefishin Qaranka Soomaaliya. Waa markii ugu horeysan filaya oo labadeenaba aan la joogno.
Aad iyo aad, Liban, aad u mahadsan tahay. Runtii waa markii iigu horreysay aniga laftiga Minneapolis aan imaado. Xafladda madaxweynahan 12 saacadood usoo drive garaynayn inaan ka qayb qaadano si aan u cover garayno. Runtii xafladda kumanaan dada ayaa soo buuxdhaafiyey hoolkii uu ka soconayey. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo ambassadoro iyo jaaliyadda madaxdeeda kala gedisan iyo xubnaha madaxda gobolkan. Runtii waxay ahayd xaflad aan dhihi karo waa xafladda ugu quruxda badnayd kolley intii aan arkay aniga ahaan. Runtii madaxweynuhuna waa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay dhinacyo badan oo aad garanayso. Dhinacyada xoogga la saarayo madaxweynuhu aad ugu xeel dheeraanayeyna waxaa ka mid ahaa dhinaca dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan waddankanaga, duufsiga dhalinyarada ay ku hayaan, iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan qiimaha dowladnimada oo ay qarannimada ka doortaan waxyaabaha kale oo dowladda caqabada ku noqon kara, ayagoo asagoo tusaalooyin kala gedisan usoo qaatay, Libano.
Deeqo, markaan anigu stageka ayaan saarnaa, dadku laakiin shucuurtooda markaan fiirinaya, adiguna dabcan hoos baad ku jirtay, dadkaad u dhoweyd, hadallada dadka runtii markay hoos isula hadlaayaan dabcan waxbaad ka fahmaysay oo waxbaad maaragtay dhagaha kusoo dhacaya hadalladooda. Laakiin anigu kor markaan ka fiirinaya picture ahaan, aad bay runtii interest ugu haayeen hadalka madaxweynaha, khudbadiisa oo meel walba ay taabanayeen. Marka markaad gudaha ku jirtay, dadku hadallada ay ku hadlaayeen oo maaragtay qaar baa runtii markay madaxweynaha soo istaagay ama markuu ka hadlay nabadgelyada xaaladda waddanka Soomaaliya ay ka jirto iyo weliba markuu ka hadlayay dhinaca qabiilka iyo madaxda markay tahay qofka oo lagu soo weeraray, bal iga warran arrintahaasi markaa.
Runtii horta madaxweynuhu dhinacyo badan buu ka hadlo. 50 minute, 50 daqiiqo ayuu hadlayay, ku dhawaad one hour. Runtiina ma jirin mar in laga caajisay hadalkiisa oo iyadoo lasii rabo hadalkii go'ay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynuhu ka hadla saa idinkugu sheegay, dadkii wuxuu sheegay in brainwash waxa la yidhaahdo uu ku sameeyey qabiilku, oo maskaxdii dadka qarannimada intay ka baxday uu qabiilkii degay. Marka in laga gudbo qabiilkii oo qarannimadii loo gudbo ayuu ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda, dilalkii loo geysanayay xildhibaanada iyo weeraradii loo geystay xarunta baarlamaanka iyo weliba meelo badan ayuu ka hadlay. Asaga laftigiisa in la weerara ayuu ka hadlay. Runtii madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo tusaale u soo qaatay dowladdu inay la mid tahay ilmo yar oo dhashay. Ilmaha yarkaahi haddii ay kufaan, waalidku haddii uusan dhiiro gelinin, cunugu kici maayo, laakiin haddii ay dhiiro geliyaan, wuxuu isku dayaa cunugu inuu tillaabo qaado. Dowladda sidaas ayuu wuxuu ugu soo qaatay tusaale. Waxaan dhihi karaa wax badan ayay Soomaalidii ka faa'iideen.
Waa gartay. Haddaan dib u noqono, Deeq, waad joogtay sanadkii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya waxay yimaadeen Ohio, Columbus, waa gobolka adigu aad joogtay. Marka isu fiirisad xafladan caawa Minnesota ee lagu soo dhaweeyey iyo tii Ohio, bal iiga warran difference u dhexeeya.
Runtii waxaan dhihi karaa qiimaha Soomaalidu ay ama rabitaanka ay Soomaalidu u hayaan dowladnimo dhowr iyo 20 sano kadib ka hirgasha dalkanaga waa isku mid meel kastoo qurbo joogta Soomaaliyeed ay joogto, laakiin kala duwanaanshaha caawa midii halkan ka dhacday tii Columbus ka dhacday waxay ahayd in dee madaxweynuhu, waxaan dhihi karaa, hal sano iyo bar kadib ama hal sano aan dhaho ayuu soo laabtay. Muddadaasna dowladdu isbeddel ayay samaynaysay oo waxbay sii qabanayeen. Marka runtii waxaan dhihi karaa wixii xagga looga hadlay qeybo ka midana waa looga hadlay, waxyaabo ka gedisan iyo isbeddelkii jirayna waa uu ku soo qaatay. Marka waxaan dhihi karnaa wax badan ayaa u kala dhexeeyey, laakiin Soomaali aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan, iyo waxaan dhihi karaa wafdigii runtii madaxweynaha la socday oo aan tripkaas la soconin, xilligaasi la socon oo caawa la socday, waxaan dhihi karaa isbeddel weyn.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa caawa xafladda si weyn ay ula dhaceen. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa u suurta gashay kadib markii xafladdii dadka ay dibadda u soo baxeen inaannu mikrofanka la beegsano si aanu dadka aan u weydiino sida ay u arkeen xafladdii qaar ka mid ah. Daawasho wanaagsan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaah, Ilaahay kadibna waxaan u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliya ee howshan qayb weyn ka qaatay runtii, Liibaan Somali National TV khaas ahaan iyo weliba walaalkay Liibaan oo in badan, Liibaan Xuseen, in badan u taagan danaha Soomaalida iyo horumarkooda. Runtii wuxuu ahaa event taariikhi ah. Waxaan gelinay waqti aad u badan. Reer Minnesota garbaha is haystaa wada waqti badan gashay. Bishii Ramadaan waxay nooga dhammaatay kulano badan oo isdaba jooga. Ma aanan qaarkeen tukan jirin, waxaan ku idhahdaa habeenada taraawiixda ama taajudka. Habeeno badan baa waxay nooga tegi jirta annagoo meeting-no ku jirno sidii wax success ay noogu qabsoomi lahaayeen. Waxaa Ilaahay ku mahadinaa marka inay noqotay
Wixii aan raadinayna guusheeda caawa inaan arag.
Horta waxaan leeyahay waxaa waa annagu haddaan reer Minnesota aad baan u faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay madaxweynihii Soomaaliyeed inuu noo imaado. Waana mahadcelin aana farxadan caawa u wada jeedinayna ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inaan ku soo dhoweyno Minnesota madaxweynaha. Aad buuna u mahadsan yahay. Waxaan leenahay hawl weyn baa u taallo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo.
Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed inay haysato opportunity. 20 years baynu soo marnay oo maxay ahaytoy kumeel gaar ah oo laysqa qabsanayey oo waxba horumar aysan soconayn, laakiin maanta waxaanu aragnaa in gobol walba maamul loo samaynayo. Waxaynu aragnaa in horey loo socdo. Waxaynu aragnaa in one direction loo socdo. The unity of Somalia noo muuqata. Waxaynu aragnaa in dowladdu ay sii socoto far north ilaa iyo all the way. Waxaan rajeynaya Ilaah idankiis soon inaan arki doono 18-ka gobol oo Soomaaliya.
Ilaahi aad ugu faraxsannahay maanta meeshaa isugu nimid madaxweynaha oo maanta lagu soo dhaweynayay, madaxweynaha halkan lagu soo dhaweynayay. Marka aad ugu faraxsannahay, wararkiisiina si fiican ayay noo deeqeen.
Horta runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Maraykanku maana korin, laakiin wadamada kale oo African kusoo ku koray, laakiin runtii ma aanan arag maanta ka hor madaxweyne Soomaaliyeed. Intii aan yacni dambe oon joog dhalinyarta ka mid ahay, dambe oo dhalatay, ma aanan arkin madaxweyne Soomaaliyeed. Waana runtii qirac weynayna caawa ii tahay inaan madaxweynahaygii Soomaaliya kusoo aan soo dhaweeyo oon kusoo dhaweeyo wadan qurba, asagoo wadankeena aan kasoo tagnay ee wadan kale nooga daba yimid, oo markii labaad tahay ee noo yimid wadan Islaam nooga daba imaado oon si fiican usoo dhaweyna. Aad aad baan ugu faraxsanahay. Si maba ka sheekay kara waxa aan dareemay, because waa way wax badan waa arka madax kale, laakiin isma lahayn madaxweyne Soomaaliyeed arkaysa. Marka si weyn caawa aan ka sheekay karna igu noqoto markaan arkay madaxweyneyga oo live iisoo hor istaago oo weliga TV ka arki jiray oo live iisoo hor istaagay, si kale caawa ay ila noqoto farxad.
Runtii Liibanow, sida aad u jeeda caawa magaalada Minneapolis ee Minnesota waa magaalada ugu badan ee North America Soomaalida ay joogaan, 100,000 dad gaarayo. Runtii wafdi aad u culus ayaa noo yimid. Wafdigu ama martidu, sida dhaqankii noo yahay, martidu waxay xaq u leedahay soo dhoweyn. Runtii soo dhoweyn aad u dhiiran ayuu madaxweynaha iyo wasiirada iyo ambaashadoorada la socda kulli lagu ay ka heleen magaalada Minnesota.
Waa Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cali Dheere, waxaana ka socdaa ururka Soomaalida Arizona.
Waa gartay. Halkan maxaa u timaadeen marka?
Waxaan u nimid halkan inaan ka qayb qaadano soo dhoweynta madaxweynaha iyo haddii aan heli karno chance aan ku aragno, aan fikrado iyo u gudbino, annagoo fariimo badan ka wadno magaalooyinkan ka nimid.
Wallaahi dareenkayga aad buu caawa u sareeyaa oo maantadan magaalada Minnesota ayaan joognaa oo aan ka imaanay magaalada state kaleeto Arizona, oo waxaan u imaanay inaan xafladan aan ka qayb galno, xafladaas oo ahayd xaflad aad taariikhi u yahay oo ka hadlaysa shacabka Soomaaliya sidii.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.